Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Korodhso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillaahi Cismaan. Waxaynu ku guda jirnay casharadii web developmentka ahaa, gaar ahaan waxaynu wadnay CSS kii. Waxaynu weli wadnaa propertieskii CSS ka, inagoo qeybo badan arki doona. Maanta waxaan ku tusi doonaa coloro fara badan sidii aad ku heli lahayd. Casharadii hore waxaan ku saaran anoo backgroundka bedelaya, isticmaalayana colorada caanka ah sida blue, black, red, waxsaasa, white oo kale, balse coloro aada u fara badan ayaa jira. Tusaale ahaan coloradan oo kale aadka u faraha badan leh, sidee ayaad uga faa'iidaysanay ood u isticmaali? Color walba wuxuu leeyahay magac, sidoo kale wuxuu leeyahay hex value wax loo yaqaan oo ah numberka, ama wax kaloo loo yaqaano RGB wax loo yaqaano ayuu leeyahay. Haddaba color kastoo aad doonaysid waad isticmaali kartaa adigoo adeegsanaya ama hex valuegan. Hexa waxaa laga wadaa lix number ayuu ka kooban yahay ama lix xaraf ayuu ka kooban yahay ama lix digit iyo magaciisa, ama adoo magaca adeegsanaya ama adoo adeegsanaya RGB wax loo yaqaano oo coloro la isku dardaraya. Saddexdaa shay ayaan maanta kaga hadli doonaa muuqaalkan. Hadda aan samayno file cusub aynu CSS folderkeenu ku dhex samayno, aynanu nidhaahno lesson 7.html. Aynu save nidhaahno, kabacdina aynu intii HTML-ka lagama maarmaankeeda mar walba la qorayay aynu qoranno. Tusaale ahaan aynu qoranno intii lagama maarmaanka ahayd ee HTML. Hadda haddaan HTML qor isdhaahdo, waxba ma qormayaan. Cilad ayaa jirta. Ciladaasi waa maxay? Extensionka markaan sameynayay .html, dot ma qaadanba, dot ilin ma adeegsan, waxay gacantayga dhacday comma. Marka waa inaan filekan hore iska delete gareeyo oo aan mid cusub sameeyo oo aan adeegsado .html extensionka ah. Kanaan save gareeyo, aan idhaahdo lesson 7.html. Kan haddaan qor is idhaahdo hadda, aan idhaahdo ht aan qoro, isaga ayaa sida qoraya oo kaas qoray. Halkan title kana aan u bixiyaba colors. Halkan bodyga gudihiisa aan iska imaado, tusaale ahaan aan halkan header iska soo gashado, h1 aan iska idhaahdaba Korodhso Aqoon. Aan xaggan dambe iska tago, sidoo kale weliba Korodhso Aqoon channel, si aan u adeegsado tag kale oo loo yaqaano span oo aanan hore kuu tusin. Intaaba igu daa, intaaba igu daa. Haddaan doonayo inaan soo geliyo intaan stylekaygan wax ka bedbedelo ama midabadooda bedbedelo, hadda aan bal eego siduu browserka ugu soo baxayo. Lesson 7 halkan iga eeg. Right click c, open containing folder aan idhaahdo, kabacdina waa kan lesson 7. Aan double click siiyo, waa kan, sidan ayuu soo baxay. Waxaa igu jira intan ayaa igu jirta, intan ayaa igu jirta. Bodygii waa caddaan, fartina waa black. Sidee ayaan wax uga badbedeli karaa haddaba? Waxaan wax uga badbedeli karaa anoo halkan iska taga bodyga oo ku dhex qorta style oo midabkiisa midab baan doonaya inaan isticmaalo, style idhaahda ama adeegsada internal CSS. Style baan imika iska adeegsanaya inline CSS ah. Inline CSS wax kale maaha, waa marka tagaad waa inaad wax ka bedesho doonaysid ama aad style garayso, aad ku dhex qorto opening taggiisa attribute-ka loo yaqaan style, kabacdina propertygaad bedelaysa aad geliso, kabacdina value-ga aad propertyga la doonayso inuu noqdo. Tusaale ahaan waxaan doonayaaba background color. Background color waxaan odhan karaa red baan imika odhan karaa, casaan buu noqon karaa, laakiin ma doonayo inaan red idhaahdo. Waxaan tegayaa tusaale ahaan qoraalka halkan yaalay, waxaan doonayaa midabadan inaan mid adeegsado. Tusaale ahaan waxaan doonayaa kan oo kale. Kan waxaa loo yaqaan maroon buu yidhi. Haddaan qoraalkan soo qaato ama maroonkaan meesha ku qorto, aan ku noqdo oon idhaahdo maroon, oon save gareeyo, kabacdina aan refresh idhaahdo, oka sidii ayuu u ekaaday. Sidoo kale waxaan adeegsan karaa valuega, hex valuega oo ah #8 iyo 50. Waan ku noqonayaa, waxaanan odhanayaa igama sax kan hore, ii save garee, command S ama control S. Haddaan refresh idhaahdo, oka caddaan buu noqday. Waxaaban bedelaya, kasoo qaad kan isaga waxaan ka dhigayaaba intii sidiisaaba ku daa. Waxaan doonayaa inaan headerkan aan colorkiisa ka dhigo maroonka. Waxaan dhiba style, waxaan odhanayaaba ama kiisan hore, halkiisan hore ku daa. Waxaan odhanayaa hash baan odhanayaa, sideed baan odhanayaa, 50, kow, laba, saddex, afar, shan. Waan save garaynayaa. Hadda haddaan refresh dhahdo, isla midabkii ayaa kusoo noqonaya. Waxaanan adeegsaday waa maxay? Waa hex value baan adeegsaday, hex value. Haddaan imika halkan ku qoro backgroundka red aan ku qoro oo aan save gareeyo oo aan kan refresh dhahdo, Backgroundku red ayuu noqday. Haddaan sidoo kale adeegsado hex value-ga ah #FF0000 on save gareeyo, bal isna ilaag siduu ahaado, isla red un weeye. Hadda bal aan ka masaxo intan. Haddaan intan ka masaxo ama aan cut siisto, cut aan siiyo oo aan save gareeyo oo aan refresh idhaahdo oo aan kusoo noqdo halkan oo aan paste idhaahdo, #FF iyo 40 waxay u dhigmataa red ayay u dhigmataa. Mar walba waa inay nambaradu ka koobnaadaan ama xarfuhu lix xaraf waa inay ka koobnaadaan. Saddex mar marka qaar waa la adeegsan karaa. Haddaan refresh dhahdo, waa ka casaan ayaa hadda inoo soo galay. RGB na sidee ayaa loo adeegsadaa? RGB sidee loo adeegsadaa? RGB inaad isticmaasho hadda doonaysa makanii save garee adoo ka masaxay meeshii. Kana aan refresh idhaahdo si uu midabkiisa hore ugu noqdo. RGB sideen u adeegsan karnaa? RGB waxaa la qoraa, RGB ayaa la qoraa, kabacdina waxaa la furaa qawska yar, waana la xidhaa, waxaana la qoraa tiro. Tusaale ahaan waxaan qorayaa 225 oo tirada ugu sarreysaa. Hakad baan qorayaa, zero zero ama zero keliya, hakad zero kale. Haddaan save gareeyo hadda, casaan ayaa soo bixi doona. Oo kawaad aragta, casaan ayaa soo baxay. Okay, haddaan imika 225 halkan haddaan zero ka dhigo, kan dhexana ka dhigo 225, RGB waxaa ka dhigan tahay red, green, blue. Waa intaasoo la isku dardaray weeyaan. Green ayuu noqon doonaa. Haddaan save gareeyo hadda oon refresh idhaahdo, oka green ayuu noqday. Haddaan kan u dambeeya tago, waa blue, oon 225 idhaahdo, kan kalena aan kusoo noqdo, zero idhaahdo, oon save gareeyo, waa inuu blue noqdo. Haddaan refresh idhaahdo imika, waa inuu blue noqdo. Okay, haddaba kuwan ayaa la isku dardaraa. Tusaale ahaan 225 adigoon 225 haddaan adeegsanood kaa ka dhigtoba, kasoo qaad 174, kan kalena aad ka dhigto isna 120, kan u dambeeyana 225-kiisa ku daa, oon save gareeyo oon refresh gareeyo, midab kale ayuu soo bixi, midab uunbuu soo bixi. Oka midabkaasu soo baxay. Haddaan kan u dambeeyana isna aan wax ka dhigo oon idhaahdaba, isna aan ka dhigaba 50ba, oon save gareeyo oon refresh gareeyo, midabkaasu soo baxay. RGB waxaad ku qori kartaa Google-ka, waxaanad heli doontaa iyagoo fara badan ama midabo badan oo wata RGB. Hadda midabadan waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka ood kasoo download garaysan doontaa dhammaantood iyo magacyadooda iyo iyagoo ah hex. Hex wax kale maaha, waa hash baa ka horeeya, waana lix number. Tusaale ahaan haddaan doonayo inaan white ka dhigo, tusaale ahaan waxaan doonayaa fartii imika inaan ka dhigo white. Fartan waxaan ka dhigayaa white. White waxaan adeegsan karaa stylekan halkan h1 ka igu jira, background color waxaan iska odhan karaa, ama color keliya, farta oo keliya waa inay noqoto cadaan baan doonaya. Color baan odhanayaa, farta oo keliya markaa doonaysid color baa la adeegsadaa. Hash baan odhan karaa, waxaan odhan karaaba 3F baan odhan karaa ama 6F. 3F haddaan idhaahdo, white buu noqonaya. Eeg, wakaa fartii white ay noqotay. Haddaan 6F ka dhigana, iyadna white unbay ahaanay, whitekeyga unbay ahaanaysaa, waxba iskama bedelayaan. Balse haddaan ka dhigo labadan u horeeya ama labadan u horeeya 00FF00, green ayaa soo bixi doona. Bal ila eeg hadda adiguba. Wakaa fartii waxay yar noqotay noocal green, green caadiya maaha, waxoogaa noocal greena. Midabadana sidaa u adeegso. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddaad nagu cusub tahay, share ha ilaawin iyo like weliba iyo subscribe. Waad ku mahadsantahay daawashada. Thank you very much.